This place?
This place our restaurant part.
Okay.
Yeah, the preface see the bar lounge.
Ah.
This one the restaurant.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa sababay in magaalada Addis Ababa ay isku koobsato dabaqa ugu dheer East Africa iyo library-ga ugu weyn East Africa iyo the biggest market in East Africa, suuqa ugu ballaadhan ama ugu weyn Africa oo dhan ama East Africa? Bal maasha Allah, maanta insha Allah maanta waxaan booqan doonaa goobahaasaan wada booqan doonaa insha Allah. Dabaqa ugu weyn East Africa oo dabaqa idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa CB Building baa la yidhahdaa. Waxaan kaloo aan booqan doonaa insha Allah library-ga ugu weyn East Africa oo magaciisa la yidhahdo Abrahot Library. Waa qaali haddii muuqaalka soo gaadho insha Allah si dhow nala soco, asxaabtaada wada share insha Allah. Haddaad u cusub tahayna fadlan soo dhawow, walaalahana u share garee, adiguna insha Allah subscribe noo saar insha Allah. Bismillah. Waxaan joognaa hadda dabaqa 20aad. Maqsadkeenu waxa weeye inaan soo eegno cafeteria, waayo cafeterigan uu ka duwan yahay baa la yidhi cafeteriyada kale ee magaalada, maadaama buildingkani buildingkii labaad ee ugu weynaa East Africa yahay iyo kii saddexaad ee Africa oo dhan ugu weynaa. Hadda waxaan joognaa oo ku sugannahay dabaqa 20aad, floor 20 weeye. Markaa bal insha Allah waxaan soo eegi doonaa bal qaabka ay wax walba yihiin iyo siday uga duwan iyo waxa sababay inay ka duwanaadaan magaalada, cafeterigaas uu ka duwanaado. Bal si dhow noola soco insha Allah. Weli waxaan joognaa floor 20, waxaan sugaynaa wiishka. Waxaan oo dhani buildingkani waa building incredible weeye, waa modelkii u dambeeyey dhismayaasha wax walba. Xitaa haddaad gudihiisa haddaad xitaa gasho wiishka, waa modelkii u dambeeyey weeye. Waxaana la dhisayey 5tii sane u dambeysay buildingka la dhisayey. Bal buildingka sidaad muuqaalka hore aad video kusoo aragteen intuu leegiyo waa aragteen, sizekiisa aad buu u weyn yahay. Hadda garoon buu joogaa. Bal waxaan rabnaa, hadda waxaan galnay floorkii 20, 47 baan ku soconnaa, cafeterian u soconnaa. Wiishkani male baa la yidhi dabaqa 47 male baa la yidhi. Kan haddaan gallo waxaan gelaynaa wiish kale ayaan koraynaa, wiishkaa kale ayaan qaadanaynaa, waxaanan ku tegaynaa dabaqa 47 ayaan ku tegaynaa. 47 waa dabaqa 47, waa cafeterigii weeye, cafeterigaan u soconay weeye. It's not working. It's not working. Ha, bal markaasi dhow noola socda. Haddii aad nagu cusub tahay walaal qaali, soo dhowow, subscribe noo saar, asxaabtaada iyo faamiligaa quruxda badan u share garee. This place?
This place our restaurant part.
Okay.
Yeah, the preface see the bar lounge.
Ah.
This one the restaurant part. We have the three PDRs. It is for reservation only done. This one PDR one.
Wow, this is for meeting?
Yes, PDR one.
Hall. Okay.
Or Gobez, another name.
Ah.
Gobez, Desta, Salam.
Okay.
So this one PDR one.
Okay.
This one PDR two.
Okay.
It have their own bar and the dining table, and you eat here, then chill here. The another part.
Waxay noo sharaxaysaa, okay. Waxay noo sharaxaysaa meelaha ma garanaysaaye. Halkan waa meeting hallkii, meelaha dadka meeting ay ku kulmaan weeye. Gabadhan waxay ka mid tahay, what's your name, please?
Saga.
Zaga. Saga waxay ka mid tahay dadka ma garanaysaa dadka customerka soo dhaweeyay ka mid tahay. Marka Saka, it's nice to meet you. This is meeting hall or what? This is meeting hall.
For meetings, for birthday or
Birthday, okay. Meelaha dhalashooyinka lagu dhigo, meelaha ma garanaysa waxaasoo dhammaantay. Okay, can you show us another place, please?
So then.
That's all?
Yes.
Okay. Waxay tiri intaasay ku eegyihiin dhammaan meelahan oo dhan waa meelaha lagu talagalay inay dadku kulmaan. Ya, meelaha dadku lagu talagalay inay ku kulmaan. Marka dabaqa 47 viewga halkeeni caadi maaha, waa incredible. Gaadhiga ugu weyni wuxuu noqday mir quraanjaabo ka yaraada. Ya, waa cajiib. Xaafaddii Soomaalidu imika dhinacaasay naga xigta, xaafaddii Soomaalidu meelaha weeye, meshaasay ku qarsoon tahay. Halkani waa stadiumkii, stadiumkii waa xaggaas. Bal waxaan soo gaadhnay meesha. Bal waxaan ogaan doonaa insha Allah qiimaheeda iyo kolley meel dadka xaaladuhu jeexjeexaan ay imaan karaan maaha. Dad waxaa imaan karaan waaweynka ayuunbaa imaan karaan.
Halkan gabadhu say noo sheegtay Saaga, magaceeda waxay ku sheegtay Zaga ayay ku sheegtay. Halkan waxaa loogu talagalay meetingka dadka madaxda ay markay kulmayaan ayaa loogu talagalay. Waa meelo aad u cajiiba weeye. Waxaa yaalla xitaa waaweynka biyihii baa yaalla, xitaa waaweynka ahaa. Ya cafeterigan waa cafeteri khatar ah weeye. Buildingkan designkan aad buu qurux badan, design aad u qurux badan weeye. Halkan waxaa ah muraayad, goob lagu cibaadaysto oo masaajid Ilaahay ah, guriga Ilaahay baa u dhow. Markaa salaaddii casar baa waxaan ku beeganay waqti dadkuna soo rawaxayeen, waqti ay iska ahayd, ma garanaysaa, waqtigii dadku rawaxayeen ayaan ku beeganay. Salaaddii casarna ay iska dhowdhowdahay. Markaa salaaddii casar baa horta hadda masaajidka kaga saarnay. Buildingku waa building incredible. Wuxuu isugu jiraa bangi, swimming pool, sports, cafeteria, meelo lagu cunteeyo. Xitaa Soomaali baa ka shaqeysaa la yidhi, laakiin waqtigan waqti la heli karo maynay ahayn Soomaalida, waayo waqtigii rawaxitaankii bay ahayd. Sidoo kale buildingku waa building wada quraarada weeye. Shan waxaa ku baxay, sida xogta nalagu siiyey oo Googlekan kala soo baxnay, $300 milyan baa ku baxay, $300 million baa ku baxay. Waxaana dhisayay 5 bilood iyo 11 bilood, 5 sano, 5 sano idhaahdee, 5 sano iyo 11 bilood baa la dhisayay. Buildingku waa building khatar ah weeye. Meeshu waa meel rich people keliya tagaan. Dadka xaaladuhu jeexjeexaanaya waxaasi gadaal bay u degayaan, gadaal bay u noqonayaan. Marka bal hadda insha Allah muuqaalkeenani weli muuna dhammaan. Wuxuu ku eegayay muuqaalku inaan soo dubno isagana the biggest library in Africa oo dhan, libraryga ugu weynaa inaan soo dubnaan rabnaa. Waayo Addis Ababa maxaa horta sababay inay isku koobsato? Magaalada Addis Ababa maxaa sababay inay isku koobsato librarygii ugu weynaa iyo buildingkii ugu weynaa East Africa iyo librarygii ugu weynaa Africa oo dhan? Bal markaa insha Allah libraryga haddan ka duubi doonaa. Muuqaalkeeni buildingkuna intaasoo ku ekaa. Meelo badan waan rabnay inaan tutusno, laakiin macquul bay noo noqon weyday. Waxyaalo badan baan rabnay inaan idinka tutusno, laakiin macquul bay noo noqon weyday, maadaama xilliga rawaxaad iska ahayd oo dadku, ma garanaysaa, shaqada kasoo rawaxayeen. Barnaamijkeenu wuu sii socon doonaa insha Allah.
نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال ولكي لا
Waxaan soo gaarnay Abraham Library. Halka iga dambaysa Abraham Library waa maktabadda ugu weyn East Africa oo dhan. Bal gudaheedan geli doona insha Allah. Buugaag tira badan baa yaalla, Qur'aan, English, Carabi, social science, wax walba waa laga helaya. Bal markaa waan soo eegi doonaa insha Allah. Bal ina marsha insha Allah.
حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال ولكي لا ننطفئ
Abraham Library. Welcome to Abraham Library. Korean Book Center. Meeshan codka waxaan hoos ugu dhigayaa, lama ogola in cod kor loo qaado. Library weeye. Halkan hadda aan joognaa waa Korean Book Storeki weeye, waa meelaha buugaagta Koreanka laga helo. Maxaa ka mamnuuca? In cunto lala soo galo, in cabitaan lala soo galo, in lagu codka hor loo qaado. Imkan sababtan codkayga hoos ku dhigaya waa dadka wax akhrisanaya aan ixtiraamaya, meeshana sidoo kale waan ixtiraamaya. Abraham Library, every book waad ka helaysaa. Bal waxaan tegaynaa qaybta Soomaalida. Waxaa jira in naloo sheegay oo la yidhi waxaa laga helaa bugaag. Dee hadha raaqi walaal, halkaasaa taagno. Gudahaan u gallay xoogaa. Inta fideogii haddaan soo duubnayna si siriya baan ku duubnay, oo lama ogola meesha in cunto, cabitaan, taleefon lagu hadlo, hadalka in kor loo qaado, in wax lagu duubaba, intaba lama ogola. Maanaanaan ogeyn. Marka hadda fideogii haddana si siriya baan ku duubnay. Waxaasoo dhan lama ogola. Maktabadda buug kasta, ay buug waa laga helayaa, xitaa buugaag Soomaaliya laga helayaa. Maktabadda East Africa ugu weyn, Abraham Library, buug kasta waa laga helayaa, Soomaali baa laga helayaa. Laakiin waqtigu noo saamixi waayey, security baa noo timo xidhaan, lama ogola, joojiya. Marka waan rabnay inaan idin tusno buugta Soomaaliga iyo buugta kaleba inaan tusno waan rabnay. Fideoga dhexdiisa muuqaalka ku jirana si siriya baan u duubnay. Bal waxaan kula talinaa ardayda magaalada ku nool iyo ardayda kaleba in ay yimaadaan oo ay magaranaysaayey wax ku akhristaan. Iska soo qada, iska soo quraaco, meesha imow. Ilaa 9-ka ilaa habeenimo, ilaa 9-ka ilaa 10-ka habeenimo waa iska furantaa. Waa meel degan oo aad wax akhriska, buug kasta waad ka helaysaa, kitaab Qur'aan baad ka helaysaa. Maktabadduna waxay furan tahay wax ka yar 3 years bay hadda, wax ka yar 3 years bay furan tahay. Bal waa qaali insha Allah. Haddii muuqaalkan soo gaadho insha Allah, asxaabtaada dhan u wada share garee, adiguna daawo.
Haddaad nagu cusubtayna, fadlan soo dhow, muuqaalkeena subscribe saar. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigeynta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much.